Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka dhow Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, marti sharafta ururka halkan ka soo qayb galay ee kusoo biray xisbiga Kulmiye, dhammaan bahweynta Kulmiye meesha fadhida. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinku dardaarayaa guushu way muuqataa, guushu way muuqataa, Ilaahay baa bixiya. Ilaahay ninka uu meesha keenayaa wuu muuqdaa, Muuse maanta wuu muuqdaa, innaguna cod iyo cuud iyo cududba waynu la garab taagannahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahayna u guuleeyo subxaana wa tacaala. Hore ayaa waxaan uhi xilkii kuu dhiibanee Muuse u dhidibka u adkee, maantana waxaan leeyahay waa marag madoon inuu kursigu Muuse sugayaa. Waxaan ka horaysiinayaa berigii lagu jiray halgankii SNM ee dagaalku ugu qadhaadhaa ayaa Siyaad Barre wuxuu u baxay booqasho dibadda ah. Aan isdhegaysano mifadlag, mifadlag aan isdhegaysano, hala aamuso. Siyaad Barre wuxuu u baxay booqasho dibadda ah, dabeedna airportka Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey, qolka VIP du fadhiistay, koob kafaya baa loo keenay, saraakiishii ciidankaa u yimi, wixii waqooyi ka dhacay iyo sida wuxu dhaceen bay uga warrameen. Dabeedna halgankii meesha ka dhacay iyo ciidamadii siday u jabeen baa loo sheegay. Siyaad Barre arrinkaa aad iyo aad buu runtii uga cadhooday. Wuxuu damcay inuu kaco, halkii uu baakirka sigaarka qaadan lahaa koobkii kafayguu qaato oo jeebka ku ritay. Qiso taa la mid ah ayaa wiiggan waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Markii la soo bandhigayey buuggii Kulmiye ayaa waxaa dhacday niman mucaaradka oo hudheel ka qadaynaya yaa waxay la yaabeen waxaa TV-ga ka soconaya. Dabeedna mid ka mid abaa wuxuu damcay inuu qadadii hudho, mindidii buu qaatay. Tixda la yidhaaho marag madoon horta halkaasay ka dhalatay. Waxaa kaloo aan idinku bushaaraynayaa heesihii kaambeynka aynu ku geli lahayn miiska inoo saaran yihiin. Bulshada Kulmiyay mar kale kalsooni ku doorato kursiga lagu aaminay, rabbow kadabaanidhe karaamada raacinina kaafiya nooga yeel. Wiigan ayay soo baxaysaa. Waxaan idiin bilaabayaa tixdii la odhan jiray marag madoon. Waxay ka bilaabmaysaa: mulaaxdiisu gabay waa inay dhaguhu maalaane, waa inuu macaan iyo dux iyo muhindis yeeshaaye, waa inuu kumaaweliyaa laga mabsuudaaye, mar hadduu sidala kaaga muro ma laha maamuus. Aniguna tix miisaan leh yaan madal ka sheegaaye, mar haddaan makhdarad loo dhan yahay madal ka faalloodo, muslimka iyo gaaladuba way igu majeertaane. Almariyo maantana tixaan ninka kaygaasi. Mirta dhexe cirda ay roob allay bari ka soo muuqday, mahiigaan jilfaday, dirir onkode mayna soo gaadhay, daruur milantay, daruur milantay, waqal maaxdumay iyo fadad ismeeleeyey, qoordheere soo muray, daruur gaar u midabaysay, meermeerka Sheekh iyo Burco iyo mahurtadii caynta maydh iyo intuu xiis ka da'ay Mudugna saameeyey, maskan iyo cagaar iyo salaar mayay ku soo laabtay, cidhkood gabilay miray, roob galbeed mariyay daadkiisa. Cir habeen dhulkoo idin miray yaa laga macaashaaye, wax la mida mahiigaanka roob mudanka geeraane, isagaa wixii kaa murgaba lagu milgeeyaaye, kala mudan addoon muumin iyo ruux munaafiqi. Kala mudan madow iyo caddaan, maalin iyo leyle, kala mudan mulaax iyo jillow meel ku wada yaalle, kala mudan mirdeebaaqa iyo malabka doocaane, kala mudan mas-uuliyad xilkana madaxda qaarkeed. Kala mudan mas-uuliyad xilkana madaxda qaarkeede, mashaariicda toostay iyo dhulkaa noo markhaatiyahe, kala mudan qorshaha muuqda iyo maamulkii hore. Maqaarsaar dadweynuhu ma geyo miidadawsiyahe, maskax iyo aqoon yaa kursiga lagu mutaystaaye, kala mudan Libax Muuse iyo cawnka maasan. Maskax iyo aqoon yaa kursiga lagu mutaystaaye, maqaarsaar dadweynuhu ma gayo miidadawsiyahe, kala mudan Libax Muuse iyo cawlka maasaniye. Kulmiyaa rag miisaan leh iyo madaxdii joogaane, Kulmiyaa haween miigan iyo mudanku joogaaye, Kulmiyaa qabiilada ka badan reer maxaa tahay? Kulmiyaan makhluuq lagu ogayn maasuq iyo tuuge, Kulmiyaa mas-uuliyad dhaba iyo magacba yaallaaye, iyagaan maqaarsaar ku jirin milicsi reereede, inuu qarankan maamuli karo yaan cidina moogaye, waa kaa dhulkeennii madhaa wax ka muuqda.
Kaa dhulkeennii madhnaa ubax ka muuqdaaye, waa kaa magoolku isqabsaday Maakhir iyo Hawde, meelaha sareetiyo cirku meel ku leeyahay, waa lagu midoobay oo xisbigu waa mid meel maray. Maskaxdiiyo qalbiga yuu shacbiga maahay waa hore, haddaan lagu makhluuqayn xisbigu waa mid soo muraye. Maskaxdiiyo makasta iyo aqoongaabkiibaa maqan dadkeennii, makasta iyo aqoongaabkiibaa maqan dadkeennii. Afartan inta nin ka dayey marin ma qaadsiiyey, murti kalena waa maasay muhatay laabtaydu. Inta Muuse ina Kaahin iyo madaxdu noo joogto ee muumiseed iyo raggii toosintuna muuqdo, Mustafaad Shabeello u fadhiyo, waa masalo weyne. Waxay muujinaysaa inaan cidi maqnaanayne. Waa marag madoon inuu kursigu Muuse sugayahay, nin mucaarad raacow. Waa marag madoon inuu kursigu Muuse sugayahay, nin mucaarad raacow. Berri baa noo marti ahaane, iska soo marmara, way idinman baa dabadeed. Afartaa intaan nin ka dayey marin ma qaadsiiyey, murti kalena waa maanse ay muhatay laabtaydu. Intuu calamaleexdana sidii maylka soconayo markab weeye qaad lehe, intuu ina dhex maaxayo waa marag madoon inuu kursigu Muuse sugayaaye, nin mucaarad raacayow berri baad noo marti ahaane, iska soo marmara, way idinman baa la dabadeed. Waxaad muujiso yaa shacbigu kugu murwaadaane. Malkadii Togdheer iyo Sanaag laaska madaxiiska markay madaxu soo wada mareen ee lagu mashaysiiyey mawjado dadweynihii, markuu meel kasta istaagay, nin muraayad laga daawadaa kama maqnaadeen, nin muraayad laga daawadaa kama maqnaadeene. Boorame nin moogani ma jiro maalmihii dhacaye, malaayiin la dhaafay iyo markay mawsadu isjiidhay maalintaa mafaca saxa ma cunin ruux mucaaradiye, mindiyay laqeen reer Wadani waana loo marage. Madoobaayey odaygii casaamadow sidiisiiye, masaabiir ha quuteen iyagaas laga marinkiye.